Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiin meel boo joogtaan. Waxaan ugu salaamnay salaanta Islaamka ugu qiimaha iyo qadarinta badan. Waa Axmed Deeq, channelka igala socotiina waa Axmed Deeq Channel. Soo dhawaada iyo Run Raaxo channelku. Maanta barnaamijka uu diiradda saarayo amba uu kusoo jeedo maanta waa barnaamij xiise leh. Xiiso ayuu leeyahay barnaamijku maanta. Waa barnaamij la wada sugayay, hooyooyin badan iyo aabayaal badan oo Soomaaliyeed iyo walaalo badan oo Soomaaliyeed ay sugayeen amba ay isha la raacayeen. Barnaamijkaas halkuu kusoo dhammaaday ayaan update inaga sii haynaa. Waana barnaamij muhiim ah oo macnaha idaacadii ugu horeysay soo bandhigtay maahane, second waxaan ahay channelka soo bandhigaya barnaamijkan. Indhaha ayaan aragti idinka tusi doonaa. Anugu hadal maa, warkaygu caadi ayaan tusi doonaa, sawiro iyo fiidiyaal cadeyna. Wiilkii Soomaaliyeed oo labada family isku haysteen magaalada Muqdisho, qaraxi inta dhan mataqaanaa uu qaraxu ka gaaray maskiinkaas ayaa maanta lasoo kala xaqiijiyey. Ayaa hore waa tii la maray dhiigga, maxaa dhalashadoo kale amba familiga DNA waa tii la maray. DNA ki markii la maray, maanta ayaa lasoo cadeeyey warkii oo dhan. Canugana familigiisa ayaa lagu wareejiyey. Waa arrin farxad leh run ahaantii, waa arrin aada iyo aada loogu farxo. Wiilkaas Soomaaliyeed oo hooyadii iyo aabihiiba iyo walaalihiiba mar labaad la midoobay waa arrin aada iyo aada u baahan in la garab istaago. Waa arrin u baahan in laga sameeyo falcelin badan amba reactiono badan, sababtoo ah waalidku dhib badan ayay marayeen. Kaba dambeys, inaan waqti dheer idinka dhumay macnaha ma sameyneyso. Waxaan leenahay hooyadu waa lama huraan, because hooyadu way dareemeysaa canugeeda, way dareemeysaa inuu cunugeedi yahay, way dareemi kartaa inuu yahay qof ayadu dhashay. Maxaa la dhahaa, marka anagu sidaan hadda soo tabanayno amba aan aragnay, wiilkii familigiisii wuu la midoobay, waana arrin aada iyo aada loogu farxo. Okay, sidoo kale qaybtaas halkaas ayay nooga istaagtay. Waxaa kaloo jiro Soomaali badan amba asxaab badan oo channelkan Run Axmed iyo Run Raaxo subscribe saarteen. Wuxuu marayaa 336 ayuu marayay shalay markaan fiiriyey. Waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ayaan leenahay. Aada iyo aad ayaad mahadsantihiin, 100%na madax ayaa noo saarantihiin. Asxaabta commentigooda aan arkan ayagana waa mahadsan yihiin. Ayagana waxaan leeyahay thank you so much. Commentigiina waa arkay, waa idinkaga mahad celinayaa sida mataqaanaa comment wanaagsan usoo qorteen, falcelin fiicanna aada noogu soo siisan insha Allah. Dhanka commentiga weli idinkama maarmano, waalahin ayaa tihiin. Waxaad tihiin dadkaan barnaamijyada usoo bandhigayna amba aan si gaar ah ula soo socodsiin doono wax walba soo saa-ida insha Allah bilaahi kariim. Waxaan idinka codsanaynaa inaad channelka hawada gelisaan. Ka hadal uma baahna. Hadda watch hourka wuxuu maroyaa 400, 500 iyo wax la jiro maroyaa sidan jeclahay, shalay waan eegayay. Marka fadlan 3000 bisaa la iska rabaa, 3000 bis la iska rabaa. 3000 waxaa kaliya u baahannahay 20 qofood ama 30 qofood channelka rukumanta saddexda maalmood lasoo socda. Barnaamijyada channelka ka socdana cerka geeya. Waa fahanteen soo ma? Marka commentiga amba like-ta amba shareta lacag adiga kugu maaha, free waaye, lacag kugu maaha. Walaalka ayaan ahay, Aniga ayaa xaq u leh inaad adigu macnaha aad isara marido. Aniga ayaa xaq u leh inaad comment wanaagsan iisoo qortid. Aniga ayaa xaq u leh inaad ii share garayso. Aniga ayaa xaq u leh inay hooyooyinka Soomaaliyeed iyo walaalaha Soomaaliyeed iyo aaboodhinka Soomaaliyeed oo igu xiran dhanka TikToka iyo dhanka YouTube-kaba inay channelkayga si toosa hawada ugu geliyaan. Waxay ku qaadanaysaa one day inay hawada geliyaan hal mar. Waxay subscribe laga rabaa 500 bis waaye. 500 hal maalin ay ku keeni kartiin. 500 oo subscribe waxba ma aha. 200 iyo wax yaraa dhiman, 220 miya, waxaasaa dhiman. Waa fahanteen soma? Fadlan dib yaan lasugu soo laaban. Channelka hawada geliya, dhammaantiin hawada geliya, share gareeya, asxaabta la wadaaga, kala kiciya. Waa fahanteen soo ma? Waxaan idin leeyahay sidoo kale barnaamijyo badan ayaa soo socdo, hawada toosaan usoo gelinaa insha Allah mar dhow. Waxaa la galaa fasaxyo, fasaxyada marka la galo wiigaas, labada wiig oo fasax lagu jiro, waxaan rabaa inaan magaalada qaso hadduu yaa yiraahdo, hawada aan soo geliyo barnaamijyo badan, sheekooyin yaryar oo goosgoos aan soo dhigay insha Allah billahi kariim. Marka barnaamijyada share gareeya, barnaamijyada share gareeya waa muhiim. Barnaamijyada share gareynina aniga ma dareemayi in aad ku kale inaan soo sameeyo waqti aan geliyo ma dareemayi, laakiin kan hadda soo dhiga oo hadda duubayo amba hadda kan socdo daawanaysaan, haddii aad geysiin 5000, 6000 oo views, 7000 oo views, 8000 oo views, 10,000 oo views, 100,000 oo views haddaad gaarsiisiin, subscribe-tana aad second u gelisiin oo aad kala kicisiin, maalin alla keena barnaamijka soo dhiga, maalin alla keena saacad saacadaad wuxuu noqonaa, laakiin wax aan la helin automatically oo socaha. Anigana markaas waxay ii tahay dhiirigelin, adinkana waxay ii tahay hore u socod, because waxaa la soconaysiin barnaamijyo update aan la soconaysiin. Sidoo kale heese cusuban soo wadnaa oo aan weli lasoo bandhigin, oo soo wadnaa, hawadii kusoo jiraan, waa diyaar. Marka channel kala kiciya waa yaalo, Ilaahay ka baqa, bismillaahi raxmaan raxiim, yaal xaasidin, kala kiciya, kala kiciya, kala kiciya, kala kiciya. And another thing, please, waa muhiim, canuga yar oo walaalkeena oo familkiisa la midoobay ha loo duceeyo inuu Ilaahay caafiyo, inuu Ilaahay caafimaadkiisa u siyaadiyo, inuu Ilaahay maskaxiisa usoo celsho, inuu Ilaahay mataqaan dhaawaca iyo dhibka uu dareemayo Ilaahay ka qabto. U soo duceeya, waa muhiim. Waa wiil walaalkeena, waa wiil Soomaaliyeed, waa wiil dadkiisa la midoobay, waa wiil sanado mise bilo cid islaameed la joogay. Sababtan keentana asiga qaladka sugu male, laakiin waa maskaxdii, maskaxda waay iyo cidda kaleeto. Cidda sheeganaysaa maybe inay hataa wiilkoodii ku qaldayaan, way dhici kartaa, anaga moogin. Laakiin alxamdulilah diyaanadka shaqeeyey, mafahanteen? Haloo soo duceeyey. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan barnaamij lakuma barnaamijkan barnaamij lamid ah intaan ku kulmayno, sidaas iyo nabadgelyo ayaan idin leenahay. Sidoo kale ka hadal ma laha dhanka commentiga dadka. Next time waxaa waaye qof walba comment soo qora halkan ayuu iska arki doonaa, camerada listiga ayuu iska arki doonaa, sababtoo ah waan soo bandhigayaa. Waa fahanteen soo ma? Waan soo bandhigayaa. Sababta u soo bandhigaana waxaa waaye because waa dad aada u wanaagsan, waa dad walaalahaya, waa dad hore ii wada, ana hore ayaan wadayaa barnaamijkana, hore ayaan wada socon doonaa insha Allah. Marka idinku madaa hore ii wadina, hore inii wada, yaa gadaal la eegin, yaa gadaal loo laabanin. Hore aan u socono, wanaagga aan muujino, ixtiraamka aan muujino, respectiga aan muujino. Midda kale aan muujino mahane aan ku dadaalno, waa muhiim inaan ku dadaalno. Waxaa kaloo jiro sometime inaad aragtiin dad iscaayaya amba meelo oo dad lagu caayayo, dadka waalidka meel lagu caayaan ayaa la joogin, waa laga tago. Tala in siinayaa meelaha oo mataqaana dadka lagu caayayo, waalidka lagu caayayo, waalka lagu caayayo, gabdhaha Soomaalida walaalaheena lagu caayayo, yaa la joogin, ha laga tago. Haddaa aragtid meel gabar lagu caayayo, comment fiican ha u qorin, Comment waxaan u qor, waxaad tirahdaa: "Ilaahay ka baq, ha caayin gabdhaha Soomaaliyeed, ha caayin hooyooyinka Soomaaliyeed, ha caayin aabaha Soomaaliyeed, ha caayin awoowaha Soomaaliyeed, ha caayin walaalka Soomaaliyeed, ha caayin hooyo walaasha Soomaaliyeed," because caayadu macno ma sameyneyso. Sidoo kale Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Qof ha caayin, adigana dhib ha geysan iyo dhib lagu geysan." Qof bini aadin ah oo walaalka ah inaa aflagaadiiso, dembi waxaad ahayn ma ka helaysid. Waxaad ka helaysaa dembi iyo karaahi iyo mataqaanaa iyo mataqaanaa shaydaannimo. Marka Ilaahay loo laabto, dadkana yaa la caayin. Midda kale, waa muhiim inaan iska ilaalino qaladaadka. Qaladaadka ilaa naga ilaali karo, laakiin qaladka la iska ilaaliyo. Another thing muhiim waaye, fadlan channelkan programka markuu kuu soo dhaco, waxaan kaa codsanayaa, hadday ku tahay xilli salaad, daa Soomaali joogto, daa meel kale joogtaba, meel walba waa joogtiinba Soomaaliyay, aan ku salino Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Naxariis iyo nabad aan lasoo koobi karin Alla korkiisa ahaato. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Sidoo kale xilli salaad hadday ku tahay oo barnaamijkan uu kusoo gaaray, salaada duko. Barnaamijka YouTube ayuu ku jiraa, TikTok ay ka daawan kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Marka fadlan waxaad sameysaa salaad soo duko. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam, naxariis nabad aan soo koobi karin alla korkiisa ahaato. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Aan ku salino mar walba oo aan barnaamijyada dandiinayno. Waadna mahadsantiin. Waxaan leeyahay barnaamijkan daan ku kulmayno barnaamij lamid ah, sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.